Waddanka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska. Dunida ayaa kordhinaysa dadaalada wax looga qabanayo cudurka koronaha ee xaaladiisu kasii darayso, iyada oo tirada dadka u dhintay cudurkan adduunka oo dhan ay ka badan yihiin 3280 qof. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa isna waxa uu caddeeyey Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa isna waxa uu codeeyey xirmo maaliyadeed oo deg deg ah oo dhan 8.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loogula dagaalamo cudurka coronaviruska. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo uu waddanku soo sheegay guud ahaan 11 dhimasho ah oo uu ku jiro mid ka dhacay California, kii ugu horreeyey ee ka baxsan gobolka Washington. Dacwado badan ayaa sidoo kale ka soo muuqday New York iyo Los Angeles, iyada oo California ay ku dhawaaqday xaalad deg dega. Dhanka kale, Bosnia iyo Slovenia iyo South Africa ayaa calaamadiyey kiisaskoodii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska, halka kiniisadda kitaabiga ah ee Baytlaxam ay ku taal galbeedka West ee loo haysto ay sababtay cabsi la xiriirta baqdinta coronaviruska, islamarkaana gebi ahaanba la xiray. Caalamka in ka badan 95,000 oo qof ayaa laga helay cudurka coronaviruskan 19aad, oo kuwa ugu badani ay u dhasheen waddanka Shiinaha oo ah halka uu fayraskani asal ahaan uu kasoo jeedo. Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV, Hargeysa.